Maalmo dheer oo istijiidka tubta doorashada la xidhiidha uu ahaa waxa ugu weyn ee yaalla saaxadda siyaasadda ee Soomaalida, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheikhna, uu ku dhegan yahay qorshihiisa la xidhiidha doorashooyin qof iyo coda oon heshiis siyaasadeed haysan, uuna ka qabtay gobolka Banaadir ilaa deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda wakiilada caalamiga ah ayaa dhexgal u sameynaya dhinacyada Soomaalida. Hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya saddex ka mid a ayaa tegaya mid ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xayndaabka amnigiisa aadka loo adkeeya ee Xalane ku yaala. Sidoo kale madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa tegaya iyana halkan si ay wadahadalladan qayb uga noqdaan. Berito ayay tahay in dhinacyadu ay yeeshaan kulankii ugu horreeyey oo kafool kafool ah. Dhexdhexaadinna waxaa ka noqonaysa wakiilada caalamiga, gaar ahaana laba ka mid a dalalka reer galbeedka ee diidmada qayaxan leh, waana laga doodayaa hanaanka doorasho ee Soomaalida. Maalmo kooban ayaa ka haray muddo xileedkii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee 4 sano ka hor la doortay, taas oo muujinaysa in isla halkii iyo dhexgalkii la joogay 4 sano ka hor oo kale maantana la taagan yahay. In isla teendhadii iyo gudaha xayndaabka Xalane ajaanibtu ay ku go'aamiyaan nooca Soomaalidu ay doorashada u galaysaana waxay ka dhigan tahay inaan waxba horumara ama siyaada ay u kordhin dhinacyada Soomaalida, oo ay tahay jugjug meeshaadii joog iyo weliba sidoo kale go'aan hal dhinac ula yaacayo, taasoo Soomaalida afartii sanaba mar halkan ay wakiilada caalamiga ahi u garnaqaan.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Doodo badan ayaa miiska yaala, laakiin sida ay ogaatay Geelal Media, waxaa laga doodaya waxa ay tahay hanaan ama nooc doorasho oo ay tahay dhinacyadu inay go'aanka madambaysi ka gaaraan saddexda maalin ee nagu soo aadan. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo aada ugu dhow dhinacyada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan dalalkoodu aada uga niyad jabsan yihiin waxa ka socda dalka, gaar ahaana kala tagsanaanta siyaasadeed ee aan heshiiska lagu ahayn galka doorashooyinka, banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, awoodda dowladdu ay isticmaalayso, hanjabaadaha mucaaradka, kala tagsanaanta siyaasiga iyo weliba sidoo kale maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay isku ogol yihiin ama isku imaatin ah oo uusan furnayn saaxadda miiska wadahadalka ayaa culays weyn wakiilada caalamiga ku haysa. Waxayna doonayaan in saddexda maalin ee nagu soo wajahan la gaaro ugu yaraan horsocod siyaasi ah oo la xidhiidha arrinta tubta doorashada. Dhinacyadu markii ugu horreysay ayay ishor fadhiisanayaan iyagoo ka wada hadlaya hanaan kala duwan oo doorasho. Arrinta aysan ogoleyn madaxtooyada Soomaaliya in laga hadlayo waxay tahay doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay sheegaysa inay ku soo qabanayso hanaan doorasho oo qof iyo coda, gaar ahaana tii ka dhacday Muqdisho Desembar ee sanadkiina dhaafay iyo weliba sidoo kale tii maalmo ka hor ka qabsoontay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo ay sheegayso dowladda federaalku inay ahayd tallaabo guula oo horumar laga sameeyey. Sida ay xoguhu caddaynayaan, qaar ka mid a wakiilada caalamiga ayaa u guuxaya oo omateed siyaasadeed u haya doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, maadaama ay dad badan u soo baxeen oo jidadka istaageen lana codeeyey, laakiin aysan eegayn hanaanka iyo sharciyadda lagu dhisay ee eegayaan inaysan caqabado ka dhicin doorashadaas oo ay soo qabsoontay, taasoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dhankeeda sheegayso inay u wanaagsan tahay. Haddii tan ay ku raacaan wakiilada caalamiga oo ay hambaliyeeyaan, waxay dowladda uga dhigan tahay inay gaartay mid ka mid a yoolasheedii ku aadanaa inay qabato doorashooyin qof iyo coda. Waxayna isku dayeysaa inay kusii siqdo dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle oo labadaba isla geedi socodka Baydhabo oo kale ay ka qabato. Laakiin isla dowladda laftarkeedu halkan gudaha Baydhaba cabsi ayaa ka jirto. Sida aanu horey usoo tilmaanayna, dhinacyadu shakiyo xoogan ayaa ka dhexeeya cidda madaxda noqonaysa. Haddii tartan furan uu ka dhaco oo uu soo baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan ama cid aysan dowladdu wadan ama xisbiga GSP aan ahayn Aadan Madoobe, waxay dowladda siinaysaa fursad weyn oo ay ku gala joojin karto doodeeda la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ee aan heshiis siyaasadeed ka haysana. Dhinaca mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hogaamiyaasha saddexda ee madasha tegaya waxay la tegi doonaan hanaan doorasho oo ah mid isku dhafan oo dhammaantiis leh laba guddi doorasho, kaasoo ah midka aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya raallida ka ahayn. Laakiin wakiilada caalamiga waxaa la aaminsan yahay in labada dhinacba ay wuxuun ka jari doonaan oo aag dhexe ay isugu keeni doonaan si ay dhinacyadu u wada hadlaan. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo aada ugu dhow safiirada sheeye ee saldhigoodihii Xalane, waxay doonayaan in ka hor intaan caasimadahooda la gaarin iyagu ay xalliyaan arrinta oo dhexgal ay u sameeyaan, lana hela hanaan doorasho oo labada dhinacba ay isku raacsan yihiin. Midka uu noqon doono lama garanaya, laakiin labada dhinacba markii ugu horreysay miiska ayay la tegayaan dooda siyaasadeed oo cutubka doorashada la xidhiidha.
Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka qaarkood waxa ay dood xooggan ka qabaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaanna kuwa ay ka soo jeedaan ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah goobaha ugu xasaasan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegayaa in xogtiisa ama koox siyaasadeedkiisa ku dhow inaysan haba yaraatee ogolaan doonin inay wax wada hadala ka galaan tubta la xiriirta doorashooyinka dowlad goboleedyadu sida ay u qabsoomayaan, oo keliya wadahadalka ay ka ogol yihiin doorashada heer federaal, maadaama ay tahay wax Soomaalida oo dhan ka dhexaysa. Madaxweynuhu waxa uu doonaya in xisaab siyaasadeedkiisa Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug uu kasoo qabto hanaan doorasho oo la mid a kan Baydhabo ka dhacay, oo isagu natiijadeeda uu sargoonaya una qabanayaan guddigii doorasho ee hore gobolka Banaadir u qabtay. Tani waxay xujo siyaasadeed ku noqonaysaa siyaasiyiinta ay isku saami qaybsiga wadaagaan oo si ba'an uga soo horjeeda hanaanka doorasho ee deegaanadan ay ka soo jeedaan inay noqoto mid Madaxweyne Xasan Sheekh xubno daacad u ah oo keliya uu ka soo saarto, taasoo u hiilin karta haddii la aado doorashooyin dadban iyo aaminta miiska wadaxaajoodyada. Nooc kale oo shaki aan lahayn waxa ay tahay in hanaan doorasho oo hal dhinaca oo labadan dhinac ay soo gaaraan uusan noqon karin mid kama dambaysa, maadaama ay maqan yihiin dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyana qayb ka asaamay qaybsiga arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo iyo noocyada ay usoo dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay sheegayaan in iyagu ay saaxiibadooda GSP ay ku wada jiraan ayay u kaar qaadi karaan, laakiin taas dhinaca Golaha Mustaqbalka ma ogola. Waxa ay doonayaan in deegaanadan ay doorashooyin furan ka soo dhacaan, miiska wadaxaajoodyadana ay yimaadaan. Kulanka Muqdisho ay hal qodob oo faa'iido oo u leeyahay waxay tahay in dhinacyada siyaasadda oo dhan ay soo koomi doonaan. Sidaasoo kalena wadahadallada ka hor inta aysan dhinacyadan kulmin, madasha waxa ay dhinacyada reer galbeedku wadahadallo yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyana ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay talooyinka iyo aragtiyahooda ay dhegaysteen. Tabinaheena dambe waxaanu ku eegaynaa nuxurka wadahadalladan iyo waxyaabaha ka soo baxaya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.